Allahayow jidbaaliyo sida jigaadii berdhiga hay jebinin cadowga iga soo horjeedi Allahayow. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahayga reer Somaliland meel kastoo daafaa dunida ka joogtaan, waa walaalkiinoo idin leh waqtigu ha idin wacnaada kaliya laab. Waxaan doonayaa halkan su-aal in badan la isweydiiyo oo dadka isweydiiya aanay shacabka Somaliland ahayn. Dadka isweydiiya waxa weeye nimanka isbedel doonka la baxay amaha ma garanaysaaye isbedel doon bay la baxeen, marna waxay la baxeen ma garanaysaaye isbahaysi. Labadaa erey oon anugu u kala aqaano isbahaysiga hantida qaranka, isbedel doonkana waxaan u aqaanaa hanti doon, lacag doon, guryo doon, baabuur doon, dhul doon, waxyaalaha caynkaas oo waxaanay doonayaan ay dadku moodayaan inay doonayaan wax kale. Su-aasha isweydiiyaan waxa weeye, maxaa ciidanka Gooja Cadde uga baxay, muxuu oogu yimi? Taa haddaba intaanan ka jawaabin, waxaan doonayaa inaan saddex arrimood ka horreysiiyo. Arrinta koowaad aan ka horreysiinaya, weliba isbedel doonkaasun iyagana ay ku magaranaysaa ay sal leedahay dariiqyada la soo istaagaan, waxa weeye waanu garanaynaa maalintii Lixle Allah yarxam, maalintii Dhagaweyne, maalintii Aadan Shiine Allah yarxam, maalintii magaranaysaayey muxuu ahaayeyna Mire. Waa isweydiinayaan leeyihiin maalintii Muuse. War maalin muu lahayn Muuse, maalmuu lahaa. Taad u fahmi laadin waa taa. Muuse wuxuu lahaa maalmo, wuxuu lahaa bilo, wuxuu lahaa sanado. Taa aawadeed baad u fahmi laadiin oo aad garan laadiin ood isleediin ma garanaysaaye maalintan aad deydayeysaan waa maalmo. Marka maalin qura kama dhex deydayi karaysid dee maalmihii, bilihii bil qura kama dhex deydayi karaysid, sanadadii sanad keliya kama dhex deydayi karaysid. Weliba waxaan dib idiin xasuusinayaa 1988 markii Muuse Biixi Cabdi dalka la soo galay, lix sarkaal baa soo galay magaalada Hargeysa oo caasimadii ahayd, oo intaasoo guutoo ciidamay deganaayeen. Xooggii dalka Soomaaliyeed wixii la odhan jiray oo dhan Hargeysa deganaayeen inta badan. Magacyaha la kala baxaan meelahay magaalada ka deganaayeen, laakiin tiise waxaa deganaa ciidan aada u laxaad weyn. Lixdaa nin, nin wuxuu haystay tiknikadu watay, Xasan Geley baa la ydhaha. Maaha Xasan Geleyga abwaanka ah, waa Xasan Geley kale weeyaan. Labadoodaba Ilahay amrigii caafimaadkaba ha barakeeyo, ha u dheereeya. Shanta sarkaalee kale waxay ahaayeen Maxamed Dhegaweyne, Maxamed Cilmi Galaan Allah u naxariistee, Axmed Dhagax Allah u naxariistee, Qamca Dheere iyo Muuse Biixi Cabdi. Saddexdaa noolla Ilaahay cimrigii caafimaadka ha u barakeeya, labadaa nin ee dhintayna Ilaahay godka iyo qabriga ha u nuuro. Haddaba halkeed joogteen shantaa sarkaalee dambe markii labana dhaawacmeen, Dhegaweyne iyo Maxamed Cilmi Galaan, labana ay dhinteen, Axmed Dhagax iyo Qamca Dheer Allah u naxariista, ee uu ciidanka la wareegay Muuse Biixi Cabdi, halkeed joogteen? Waxaan u malaynayaa kuwii maatida la qaxayay ee ma garanaysaa jiingadihii Hargeysa laga qaadayay, fadhiyadii Xamar usii raacayay inaad ka mid ahaydeen. Waayo raggiinan intuuna badan baa garoonkooda marka aan waraysto rag halgan iyo shuqul ku lahaa maydaan ahayn. Inaad su-aalahan ba isweydiisaan maaha, maadaama aydaan halganka shuqulba ku lahayn. Taas waa halkaa. Laba kiliiboo kale ayaan arkayo la warwareejinayo. Kiliib waxa weeyaan kiliib anigu aan la hadlayo Boqor Buur Madow oo la leeyahay Sacad Muuse Boqor Buur Madow u jawaabay. Wax Sacad Muuse la idhaaho oo u jawaabay ma jiraan, waayo anigu kuma hadlo af beeleed. Sabab ahaan aanan ugu hadal waxa weeye ma ihi caaqil, ma ihi suldaan, ma ihi ugaas, ma ihi ma garanaysaaye boqor, ma ihi dee oday dhaqameed ma ihi. Saa daraaddeed baanan ugu hadal afreereed. Afkayga shaksi ahaantaydaan ku hadlaa. Qofkii aan la hadlay ama Buur Madow ha ahaada ama nin kale ha ahaadee, afkaygumaan kula hadlaa. Taana waa intaasaan ku dhaafaya. Waxaan arkayay kiliib kaloo la wareejinayo, Siciid Culey xildhibaankii ayaa cumaamada ka qaaday Suldaan Xasan la leeyay. Taasina waa been. Dadkaa la doonaya la iska horkeeno, la isku diro. Maatidan iska masaakiinta ee cadceedda xambaarsan ayaa la doonaya la iska horkeeno. Wax cumaamadu suldaan ka qaaday ma jiro. Wuu soo galay nin ka dambeeyey, sida actionka ay u dhacaysa kamaradu ayuu weydiistay, yii cumaamadaada ii dhiib suu boqorka ugu salaamo. Cumaamadaada ii dhiibtay uu maqlay Xasanna uu dhiibay tiisii. Wax intaasi wax laga soo dhex saarana maaha. Kaala halkaasa ku dhaafaya. Waxaan arkayay nin baanaya oo leh haddii Hargeysana lagaga adkaado waabanu iskaga tegi, oo dadka iska horkeenuu ka mid noqdayba. Ninkaasina waxaa la idhaha Xildhibaan Guruuji, isagoo u hadlaya muxuu ahaayey maayarka.
Waxaan leeyahay adigu xildhibaan waxaad tahay golo wakiileed, ma tihid golo degaan. Waxba kaama gelin, kaamana khuseeyaan. Haddii maayarka raggaa ay wada joogaan meeshu ay ridayaan iyo hadday dib u dooranayaan iyo hadday u daynayaan iyo waxaasoo dhan wax adiga ku khuseeya maaha. Dib u fadhiisaan ku odhan laha oo intaada ku ekow. Waxaad weliba dhayal ka dhigatay ood baryahan aad iyo aad dhayal uga dhigatay masaajidada iyo malcaamadaha, waana meelaha ugu qiimaha badan. Ilaahay wuxuu abuuray oo dhan ee adduunyada ayaal wuxuu ugu jeceliyey goobtaa malcaamadda ah qofka qur-aanka wax baraya iyo qofka baranaya ayuu ugu jeceliyey Ilaahay. Masaajidkaad ciyaarta ka dhiganaysaana waxa weeye baytullaahi weeye, waa meesha dhan ee loo cibaado tago ee Ilaahay la hor istaago weeyaan. Marka waxaan ku odhan lahaa taana ciyaara ka dhigan, waayo diintu way naga wada dhexaysaa, ciyaar kama dhigan kartid. Waxay naga wada dhexeeya, ciyaar kama dhigan kartid. Qarankuna way naga wada dhexeeyaa, ciyaar kama dhigan kartid. Kaana halkaas ku dhaafaya. Nimankii baan usoo noqonayaa hantidoonka iyo magaranaysaay lacag doonka iyo magaranaysaayey waxaa la baxay ayaan usoo noqonayaa iyo su-aashoodii. Su-aashiina waxaan kaga jawaabayaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, ha laydinku dhaarto inay Laascaanood ka mid tahay meelaha loo dhaariyey. 2017 markuu dhaaranayey magaalada Laascaanood way ku jirtay dadkii uu u dhaartay, dadkiisana baabi'in maayo, madaafiicna la dhici maayo, inuu ka soo baxaan waa ku raacsanaa markay xaaladdu yar murugtay. Iminkana hadduu ku laabanayo madaxweyne, waxaan leeyahay madaxweyne, haddaad ku laabanayso ugu laabo nabadgelye ahaanuun ugu laabaan ku odhan laha. Inta badan waxaad tirigaraysaa inaanad meeshaa colaad ku tegin iyo xabad, ee waxaad tirigaraysaa inaad ku tagta nabad iyo wanaag. Sababta taa kuu leeyahay madaxweyne waxa weeye, dadkii khaati bay taageen reer Laascaanood. Afar nin baa intay meel kale kaga yimaadeen oo ay saa u rogeen, oy wixii xitaa hanti usoo ururaysay iyo wixii ay idaacadaha ka hadlayeen ee laan qaadaan usoo ururiya qaateen oo jeebadda ku riteen, ayay kolla xaramka wareegayaan, kolla Abudabay wareegayaan, kolla Addis Ababa wareegayaan. Marka waxaan ku odhan lahaa madaxweyne, nabad ahaan ku tag, nabad ahaan ku tag meesha haddii Ilahay idhaa. Halkaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Aada iyo aadna waa u salaaman tihiin tii aan ku.